Mayba geeka xilka laku wareejiyay guddoomiyaha degmada Beledweyne Mudane Aadan Xeefow, iyadoo guddoomiyaha degmada magaalada Beledweyne la magacaabay Mudane Maxamed Cismaan Cabdi Khalaafow. Munaasabada xil wareejinta yaa maybaa ku dhiiday xarunta gobolka Hiiraan, halkaasoo ha ku qayb galeen mas-uuliyiin shalduun iyo qeybo shalduun bulshooda ka dhaqan magaalada Beledweyne. Ugu horeen goobta xil wareejinta yaa maybaa ku dahowey duqa degmada Beledweyne Caladhuux Cali Mahadalle.
Iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan weyn ee lagu sii sagootinayay guddoomiyihii hore Mudane Xeefow, laguna soo dhaweynayay guddoomiyaha cusub ee degmada Beledweyne Mudane Qalaafow. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaan leeyahay mudane guddoomiye, soo dhawow. Guddoomiye hore ee gobolka degmada Beledweyne, waxaan leenahay wuxuu ahaa nin culimo ah oo aada u wanaagsan oo wax badan soo qabtay, waktigiisi yaa dhammaaday. Waxaan filayaa, aan is leeyahay guddoomiyaha hore waa waxaan kuu sii sagootinaynaa adigoo gobolkaadii jooga inaad adigana maalin maalmaha ka mida xilkaan ama xilka weyn qaban doonto. Dadkaadiiyaad dhex joogtaa, gobolkaadii iyo degmadaadiiyaad joogtaa. Xilka shalay aad qabatay maantana waa ka tagtay adoo sharaf leh inaad wareejisana aadan ugu faraxsanahay. Waxaan ku leenahay kusoo dhowow degmadaadii, kusoo dhowow dadkaadii degmada, kusoo dhowow xafiiskaadii shalay aad ka shaqayn jirtay oo aad taqaanid. Reer Beledweyne maanta waxay u baahan yihiin inay gacmaha isqabsadaan.
Sidoo kale maybaa ku dahowey guddoomiyihii hore ee degmada Beledweyne Mudane Aadan Xeefow, isagoo ku dahoweysadeen aragaw xilka laku wareejiyey.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala, Allahaas oo markii horena mas-uul iiga dhigay degmada Beledweyne muddadii aan joogay, maantana ay noqotay wakhtigii aan ma aragtay ka wareegayay. Marka hore waxaan weydiisanayaa dhammaan mas-uuliyiinta, shacbiga degmada Beledweyne, haddii ay jiraan cid wax iga tabanaysa qawlan wa ficlan, waxaan codsanayaa cafis baan weydiisanayaa, waayo mas-uul ayaan ka ahaa, ma jirin mas-uuliyad dhammaystiran, ma jirin guditaan howlahaas oo dhan. Sababtaasna waxaa weeyaan duruufo jira awgeed.
Ugu dambeyntii maybaa ku dahowey guddoomiyaha degmada Beledweyne Mohamed Cismaan Cabdi Khalaafow, isagoo ku dahoweysadeen aragaw xilka guddoomiye lan magacaabay.
Mudane guddoomiye, ma igala wareegtay xuquuqdaasi istaafka iyo deymaha isku leeyahay ee ummad kursigaasi lagu madaxiisa lagu galay, ma igala wareegtay?
Dukumentigaa wixii ku qoran maamulka heer gobol iyo dowladda maamul goboleedka Hirshabelle.
Baaraka Allahu fiika, Ilaahay ha ku barakeeyo.
Waxaan soo dhaweynayaa wareejinta guddoomiyaha degmada Beledweyne. Waa soo dhaweynayaa, waa ka qaaday, waa ka aqbalay, maadaama uu dowladda dhexe, dowladda maamul goboleedka Hirshabeelle ay magacaabista xaggeeda ay ka timaadeen. Waan wareejinay, waan ka aqbalay. Shacabka reer Beledweyne waxaa laga baahan yahay inay nala shaqeeyaan siday kuwii hore ula shaqeeyeen ee noola shaqeeyaan loo baahan. Qofka lasoo magacaabo macno badan keeni maysa, laakiin waxaa looga baahan yahay inuu shaqeeyo. Keligiisa ma shaqeyn karo, waa in ay la shaqeeyaan shacabka qaybahooda kala duwan, haweenka, dhallinyarada, saxaafadda lafteedu kama mara inay ay hawsha ay qabato, ay shaqada qabato, maadaama qofka hadduu wax qabto waxqabadkiisi in la baafiyo oo la bixiyo oo meel dheer laga macnaha wax laga qabto. Marka waa soo dhaweynaya.
Cabdinaasir Jaag Ali, telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Beledweyne.